Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta saad u dhantihiin meel kasta oo aad kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda Channel. Waxaa idinla hadlayaa waa anigoo ah Ladan Cabdi. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan dhammaantiina, anagana sidoo kaleeta alxamdulilah. Codkayga ka raali ahaada, waan hergabeysanahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar oo ka dhacday dalkaas Sacuudiga. Sheekadeena sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Haddaba haddii aad sheekada dhexdeeda aad yacni ila soo gaartay ilaa dhamaadka, ha ka cabsan. Sheekadan waxaa ku jira waxyaabo cabsi cabsi ah. Sheekadeenii sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Sacuudiga waxaa deganaa nin lagu magacaabo Cazaam. Waxa uuna lahaa hanti aad u badan, waxaana uu jeclaa markasta in uu kala badbadashto gawaaridiisa, guryaha. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah asiga iyo familkiisa inay soo baxaan dalxiis, ay soo aadaan magaalada Sacuudiga, yacni meel ka yara duruqsan inay usoo dalxiisaan ayay dabceen. Waxa uu raadiyey guryo aada u fara badan, waxa uu waayey guryo qanciyo magaalada duleedkeeda. Asiga oo wareegayo in badanna guri raadinayo ayaa wuxuu helay boos. Booskii ayuu wuxuu ka dhistay. Run ahaantii booska ninka aad ayuu u qanciyey, waayo magaaladiisana kama fogo, wax kasta u baahan yahayna way ka agdhow yihiin, haddii ay ahaan lahayd sida isbitaalada, dalxiisyada, waxyaabo badan oo markaas ku qanciyay ayuu dhulkaas u gatay. Dhulkii waa uu dhistay. Muddo dheer kadib dhismadii intii ay socotay, reerkii ayaa waxay soo aadeen gurigii. Waxa ay jeclaysteen inay soo arkaan. Markii hore aabahooda keli ayaa soo baxay oo dhulkii soo fiiriyey, kadibna waa uu qanciyey odayga. Reerkii iyo xaaskii dhan waa soo wada baxeen dhammaan, ilmihii, hooyadii, aabihii. Waxay imaadeen gurigii oo waxay yacni fiirinayeen habka loo dhisaayo iyo nashqada siday u socoto. Nashqad ahaan aad ayay u qancisay ilmihii iyo hooyadoodaba, aad ayay u qancisay. Waa iska laabteen. Muddo dheer kadib gurigii waa la dhameeyey. Odaygii waa uu soo degay iyo xaaskiisii iyo caruurtiisaba. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah odaygii guriga lahaa in uu cabsaday. Yacni cabsi kale ma ahan, markaa uu seexdo korkiisa ayaa wax iska soo kor istaagayaan ilaa waagu uu ka baryo. Muddo dheer dheer kadib sidaas ayuu ahay, aad ayuu u cabsaday. Waxa uu aaday dhakhtar cilmu nafsi ah. Si kasta ayaa wax uu u baaray, wax aa qabta malahan ayaa la dhahay, keliya waa iska riyo. Asagana riyo ahaan ma ahe, riyadii ayaa waxayba ku ahaatayba run ahaan, waayo hurdo ma hurdo. Waxay ku noqotay "Ha iga dhiman, anna kaama dhamaanayay" ayay riyadii ku noqotay. Odaygii aad ayuu u cabsaday. Waxa uu isku dayey in uu aado cibro. Xajka ayuu aaday. Waxa uu aaday cibro, xajkuu aaday. Markuu soo cibreystay uu soo laabtay, wuxuu isdhahay run ahaantii waad reysan doontaa ayuu isdhahay. Gurigiisa markuu kusoo laabtay, isla habeenkii uu kusoo hoyday sidii ayay ka bilaabatay. Ogow, ciddana waxaas yacni ciddana wax cabsi ah ama wax walwal ah sida odayga oo kaleeta ma aha. Keliya sheekada waxay ku egtahay markaan odayga. Odaygii waa uu soo laabtay. Sida caada ahaan oday aa gurigiisa usoo laabanayo waa lasoo dhaweeyey. Reerkii, hooyadii, caruurtii, kulli way soo wada dhaweeyeen. Habeenkii ugu horreysay uu seexday, run ahaantii hurdo waxa uu hurdi jirayba waa markii uu joogay cibrada. Inta ka horreysa gurigiisa markuu kusoo laabtay, hurdi asiga waa isdaayeen. Mar alla markuu seexdo ama dhinaciisa uu dhulka qaban rabo, waxbaa iskor istaagaya asoo dhanbo cabsi walwal ah ku abuurmaayo. Odaygii sidaas wuxuu sii ahaadaba, sheekada markaan waxay soo gaartay familka. Caruurtiya waxaa la leeyahay iyo hooyadii waxay maqlayaan habeenkii gurigii dhan in alaabihii lakala daadinayo, saxabadii dhulka lagu dhufanayo, tubooyinkii la iska furaayo, habeenkii dhan jabaq wax lee socdo, wax lee inta ka baxaayo. Run ahaantii aad ayay u cabsadeen. Markaas guriga dhismaha u socdo dhammaan dhismihiisa lama wada dhameynin, oo odayga wuxuu ka rabay guri weyn oo gambis ah inuu u noqdo, oo yacni run ahaantii haddii afar qoystaa la dejin karo gurigaas uu aad uga soo haraayo ayuu ka rabay. Qaybtii ugu horreysay la dhisay keliya ayay ayaga degeen, dalxiiskooda ayay ka rabeen inay ku qaataan. Qaybtii kale shaqaalaha ku jiray ayaa hooyadii waxay isleedahay, naagta guriga ninka qabo ayaa waxay leedahay, yacni waxay u maleysay alaabaha la daadinayo iyo guriga la isdhexmaraayaba in ay yihiin shaqaalaha guriga oo yacni ka shaqeeyo dhisma oo dhisaya ayay u maleynaysaa. Waxay tiraahday waa soo kacay, waxay soo aaday dhankii iyo shaqaalihii. Subaxii markuu waaga baryay waxay tiraahday, "Waryaada, Iga baxa, shaqaalahiina shaqadiina dhama rabo, agabkiina qaata, ii firaaqeey. Waayo waxay tidhaahday buuqiina iyo habeenkiina, yacni habeenka ayaad iga hadlaynaysaan, shaqartiinana kama seexdo, waayo shaqadiinaba uma kala go'no habeen iyo maalin. Shaqaalihii aad ayay iskugu naxeen, way isku laabteen, waxay dhaheen bal su-aal aan ku weydiine, bal su-aal aan ku weydiine, amaad idinkama tihid miyaa waxyaabaha annaga waan maqalnaaye alaabaha la daadinayo iyo biyaha tubooyinka la furayo idinkama tihid miyaa? Habartii ayada oo yaaban ayay waxay tiraahday maya, annaga ma dhihin, oo idinkana ma maqashin ayay tiraahday, waxyaabahaas oo inaa idinka tihin ayaaba u malaynaye. Annaga ma dhihin ay dhaheen, adigaba annagaba waa maqalnaa, laakiin idinka ayaan idin malaynaynay. Habartii oo yaaban ayay waxay tirahday haye, saas hadday tahay shaqadiina, saas hadday tahay waxay tidhaahday iskaga laabta shaqadiina. Shaqaalooyinkii shaqadii ayay iskaga laabteen. Isla habeenkii haddana sidii oo kaleeto ayaa dhacday. Warkii hore war waaba soo dhaafay. Markaan waxay maraysaa in caruurihii loo waco, la dhaho hebel, heblaayoy, wiilashii iyo gabdhihii magacahooda loogu waco, hooyadii loo waco, aabihii awalba dhibaatada way haysatay asna loogu daro loo waco. Subaxii dambe habeenkii oo dhan sidaas ayaa loogu wacaa. Ciyaalkii way soo kacayaan, qofba qofba ayuu qolkiisa ugu galay. Wuxuu leeyahay hebel adiga baa ii wacday, ka kale wuxuu leeyahay maya. Hooyada waxay leedahay waryaa idinka baa ii wacdeen, maya. Habeenkii dhan cabsi ayay ku seexdeen. Habeen labaadii waxaa dhacday in saqafka guriga kore oo wax soo kor istaago gurigii, yacni wax lasoo garaacayo camal ama tug uu soo galayo camal gurigii la garaacayo ayay maqleen. Gurigii ayaa waxay ka maqlayeen korkiisa markasto garaac habeenkii oo dhan. Waxay u malaynayaan in uu soo galayo tuug guriga, inuu soo jabsanayo ayay u malaynayaan. Aabihii ayaa wuxuu dhahay caawa tuugan iimaba noolaanayo, yacni waa dilaa camal asoo leh ayuu soo kacay oo wuxuu soo qaatay wax uu yacni hub ayuu meesha intuu kasoo qaatay ayaa wuxuu rabaa inuu u tago saqafkaas uu koro, uu rabaa inuu tuugaas meesha kasoo dejiyo uu qabto. Hooyadiina waxay tidhaahday saas hadday tahay nabad waan israacaynaa, iyadana geeskeeda ayay budkeeda kasoo qaadatay. Markay soo baxeen oo jaraajarada saqafka kore guriga qeybtiisa kore ay soo koreen ayaa waxay arkeenbo awr weynaan badan oo aa is leedahay arigiisa aa ka cabsanaysto ayaa guriga saqafkiisa kore saaranbo. Hadba gees ayuu isku xuuraabinaa oo wuxuu leeyahay awrkii hadba gees ayuu isku xuuraabinayaa oo wuxuu leeyahay ba aniga adiga yacni islama degi karno. Odaygii wuu la dagaalamaya, wuxuu leeyahay aniga adiga islama degi karno. Habartii markii waxaas ay aragtaba dib ayay u carartay, ileen weji maleh camal ayay soo dejisaybo meeshii aga hiilin lahayd odaygeedii. Markii waxaas ay aragtay cabsi cabsida ah, gadaal intay u carartay ayay gurigeedii ku laabatay, caruurteeda ayay hoosta ka gashay, ay hal meel iskugu keensatay. Odaygii wuxuu dhahay aad ayaan aga baqay waxa face ahaan iyo qaabkiisa markaa arko, xayawaan xoolana u eg, xoolana aan ahayn oo bahal camal u eg. Awrkii weynaanta badnaa ee meesha saarnaa hadba gees ayuu isku xuuraabinaa. Wuxuu leeyahay haddii aad sida ugu dhaqsiyaha badan gurigan aad iiga guuri weyso, ballan waxaa kaa qaaday inaan laayo adiga iyo caruurtaada iyo macal xaaskaagaba in aan laayo. Odaygii asagoo la hadlin awrkii ayuu dib gadaal gadaal intuu usoo cararay ayuu gurigiisa kusoo laabtay asagoo wadnaha farta ku haya. Jaraajarada wuxuu aga soo degay in ay u tahay oo kaleeto sidii dhulka oo kaleeto, waqtiguu soo degaya xataa war uma uusan haynin. Kadib gurigii ayuu kusoo laabtay, arrintii ilmihii ayuu la wadaagay, hordhaana hooyadii ayaaba usii sheegtay. Habeenkii oo dhan cabsi iyo walwal ayuu waaga ugu baryay oo waagii ayaa wuxuuba la noqday kubadhaana habeen. Subaxii markii waaga uu baryayna caruurtiisa ayuu gaari kusoo shubay, wuuna kasoo dhaqaajiyay oo gurigoodii ayay kusoo laabteen. Run ahaantii guriga qarashka uu ka bixiyeyna qarash aan la sheegi karin ayuu ahaa, laakiin gurigii dib ayuu u beecgeeyey oo wuu gaday. Waxa uuna ku gaday lacag yar yar oo aad u yar markii Sacuudiga loo fiiriyo, xataa aana kuu goyneynin, yacni xataa aana kuu goyneynin wax markaas qof yacni shopping ama xataa raashiin family, yacni markii loo adeegayo oo kaleeto raashinkiisa xataa aana goyneynin ayuu isku dhaafiyey gurigii aadka quruxda badnaa uu u dhisay uu u qurxiyey. Sababahana uguma uusan sheegin dadka guriga uu ka gadaayana uma uusan sheegin. Gurigii waxaa la wareegtay dhaheen yacni kambani wadankaas ka shaqeynaya Sacuudi ayaa la wareegay. Kambanigaas waxa uu ka dhigtay, Ilaahay amarkiis, family kama uusan gadin, laakiin kambanigaas wuxuu ka dhigtay shaqaalaha inuu u seexdo. Isla sidii ayaa ku dhacday shaqaalihiina reerkii hore waxay iga guureen ayaa ku dhacay.
Isla sidii haddana shirkadii waxa ay ka gaday shirkad kale oo yacni dalkan Britain-ka, wadamadan ka shaqeyso oo laga leeyahay ayaa laga gaday. Ilaa haddana shirkadaas gurigaas meesha ayay ku taallaa, laakiin wax dad degaan ah ama la degaayo ama family uu degaayo maha. Ninkii dego sidaas ayuu aga cararayaa. Ilaa haddana wax kaloo war laga soo sheega ma lahan. Waxaan rajeynayaa inaad sheekadan ka bogoteen ama qisadan aad ka bogoteen. Fadlan walaalkay ama walaashay, la wadaag walaalaha kale si ayagana ay u dhageystaan, insha Allah. Haddii aad ila joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Kaliya muuqaalka noosii share garee. Haddii aad ugu cusub tahayna channelkan, inoo subscribe garee, gambaleelkana on ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo share gareeyo biidnillaah. Commentigaagana waa ii muhiim, waayo waxaan kala baxayaa fikrado aad u qurux badan, waana ii dhiirigelin, insha Allah. Hadda channelka waa channelkiina, idinka ubaa hore u wadi kartiin. Tan iyo kulanta dambe.